Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa ka taagan sawaxan iyo buuq fara badan kadib markii maxkamadda gobolkaasi ay 14 sano oo xadhiga ku xukuntay macallin qur-aan in ka badan 20 sano dhigaya Qur-aanka Kariimka, sidoo kalena ahaa imaam masaajid oo markaas.
Horta maxkamaddu waxay ahayd inay live noo soo gasho saan u ogaano inay maaragtay waxa meesha ka socda iyo cadeymaha meesha la keenay. Anaga waxbaa nooga bixi lahaa, soo maaha? Laakiin hadda maana ogin waxa meeshaas maarata ka dhacay. Keliya waxaanu social media ka maqlaynaa macalin baa kufsi lagu nabay oo maarata dhowr iyo toban sano lagu xukumay xabsiya, macalinku kufsigan muuna gelin iyo wuu gala. Lama oranayo macalin kufsi ma geli karo, wuu geli karaa. Waa qofka ugu fudud ee maaragtay ee ilmaha wax ku sameyn kara ee dhibaateyn kara, waayo waa qofkii gacanta ku hayay ee tarbiyeynayay ee maaragtay garaacayay oo waxaas u dhex raacin karaa. Aad bay ilmuhu maaragtay macalimiinta uga cabsadaan. Marka hadduuna Ilaahay ka baqayn, maaragtay dilkaas iyo waxaasu maaragtay dee u dhex raacinayaayo, ilmihiina uu ka cabsanaya, ma sheegayo, wuu qarinaya. Laakiin waxaa meesha ku jira waxa weeyaan dulmiguna wuu jiraa. Dad baa maaragtay kiisas ayna gelin ama waxyaaba aysan sameyn lagu nabaa oo been laga sheegaa, oo maaragtay deegaanada Soomaalida way ku badan tahay in laysnabo oo been layska sheego. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Waa salaamayaa, waan rajeynaya inaa fiican tihiin, annaguna sidoo kale waa fiicannahay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkeena kusoo gaaraya, subscribe noo saar. Haddii aad hore nala joogtana, like-ta iyo share-ta nagu dhooba. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Aad baan ugu rajo weynaa YouTube channelkeena inuu noqdo YouTube channel weyn oo dad badan ku xiran yihiin. Waan gaari doonaa insha Allah, laakiin garabkiina u baahanaa. Horta kiiskaas ninkaas macalinka ee lagu xukumay 14 sano xabsiga magaalada Burco, social media unbaa anigu maaragtay ka maqlay oo macalin baa la xukumay iyo maaragtay arrintiisa labadan beri social media haysatay. Aniga marka waxay ila tahay dadka macalinka difaacaya inay racfaan qaataan oo ay maaragtay ay u maraan dee qaab sharci ah. Inta social media intay soo istaageen inay dhahaan macalin baa kufsi lagu eedeeyay, dee macalinka maaragtay sumcadiisa unbay sii dilaysaa maahane waxba uma soo kordhinayso. Xaqiiqada arrintaana Ilaahay unbaa og. Maxkamaddu markay wax xukumayso dee cadaymay raadinaysaa, waxbay baaraysaa, aqoon bay u leedahay, way nooga cilmi badan tahay. Inkastoo laga yaabo in been la sheego oo maaragtay kiiska xataa qofaan gelin marmarka qaar lagu nabo, intii qofkii galay la waayo, ama maaragtay ay ama dad kaloo maaragtay cadaawad ku haya kiis aadan gelin ay kugu nabaan, way dhacdaa. Aad baa maaragtay laysku dulmiyaa Soomaalida dhexdeeda oo maaragtay kiisas uuna qofku gelin lagu soo eedeyn karaa oo lagu nabi karaa, oo badanaaba maaragtay dee waa iska imtixaano. Waxaana way waa wax dhici kara, ma dhici kara ma dhihi karno. Anagu hadda ma dhihi karno ninkaas kufsigaas wuu galay muuna gelinna ma dhihi karno, oo xaqiiqada meesha ka jirta Ilaahay unbaa og. Maxkamadii waxbay baartay, xukun bay gaartay. Dadka xukunkaas aan ku qanacsanayn maxaa la rabaa? Wadadii kaloo u furan inay maraan oo maaragtay qofkaa ku difaaci karaan. Laakiin macalinka kufsi ma gelin dee ma soconayso, ma soconayso taasi. Oo maaragtay la yiraahdo maaragtay dee madrasooyinka maaragtay dadka lagu diraya iyo qur-aanka, madrasooyinka qur-aanka dad badanoo wax kasii yihiin baa joogi kara, macalimiin wax kasii yihiin baa jiri kara oo maaragtay dee xanuunsan oo ilmaha dhibaateeya. Waxaasi way dhici karaan, way dhici karaan, wayna dhacdaa, wayna dhacdaa oo maaragtay dee marar badan bay dhacdaa. Marka macalinkii in si sharciga loo difaaco oo xaqiisii loogu raadiyo unbaan anagu xal u arkaa mooyaane, in social media inta lasoo fadhiista la yiraahdo macalinkii maaragtay been baa laga sheegayaa, aniga horta xal ilama ahan. Maxkamadduna waxay ahayd inay live noo soo gasho oo aan maaragtay daawano oo siday wax u socdaan aan aragno, oo maaragtay cadeymaha meesha la keenay iyo wuxuu isku difaacay aanu aragno, oo maaragtay aan dee ogaano. Koleyba waxaa la yiri waa laba kiis, hal kiis xataa maaha. Hadduu wuxuu hal kiis yahay waxaaba la dhihi lahaa maaragtay waa been lasoo abaabulay, laakiin waa laba kiis baa la yiri, wiil iyo gabar oo midba mar la kufsaday oo labadaba maaragtay isaga lagu eedeeyay ninkaas baa la yiri. Marka koleyba dee wax badan oo maaragtay mugdiyaabaa meeshaas ku jira. Macalinkuna hadduuna dembi lahayn, Ilaahay xaqiisa wuu soo saaray. Hadday tahay wax been laga sheegay oo la nabay, xaqiisu wuu soo bixi doonaa. Qof maaragtay ahlu qur-aan oo ahlu diin oo dhowrsanaa, haddii been lagu nabo ama qadaf lagu nabo, xaqiisu wuu soo baxay ama qarsoomaya. Sidoo kale ilmaha yaryarka haddii dulmi laga galay oo la kufsaday oo la dhibaateeyey, oo weliba dee gabar iyo wiil ah, wiil Ninka maaragtay dee u hamooday ee wiil maaragtay dee xumaan ku sameeyey, haddayba dee arrintaas ay ku caddahay oo dulmigaas galay, iyaduna way kasoo baxaysaayo maaragtay Ilaahay baa dee soo qabanaya qofkii dulmi gala oo bini aadamka raba inuu ka dhunto. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxyaabahaas maaragtay xumaanta ee facsharka ee maaragtay bulshadeena kusoo batay, Ilaahay subxana watacaala haynaga madoobey. Meel loo socda anigu ma garanaye, kulleyba waa qiyaamihii. Waa haddii wadamo muslimiina iyo madarasooyinka Qur-aanka laga baranayay ee diinta laga baranayay laleeyahy ilmaha lagu kufsanaya, oo weliba wiilal baa lagu kufsanaya, oo wiil iyo gabar lama kala jecla, aad bay runtii u murugo badan tahay, aad bay dhegahana u dhibayaan arrimahaasi maaragtay foosha xun runtii. Ilaahay subxana watacaala ha naga madoobeeyo, maslaxo Ilaahay ha noo keeno iyo hanuun. Ilaahay cadaaladda ha soo ifiyo. Haddii macalinkaas laga khaldan yahana, Ilaahay xaqiisa ha soo saaro. Haddii maaragtay uu isagu khaldan yahana, dee waaba maaragtay ku yar tahay 14 sano in lagu xukumo nin laba ilmood dhibaateeyey, ee ha loo kordhiyo oo maaragtay ha lagu sii badiyaaban anigu dhihi lahaa. Waa mahadsantihiin. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayno, sharaf iyo karaama korkiina ha ahaado.